Baa Ilaahay iga sarreeya, ilmaa igu soo joogjoogsatay. Gabadh aad u qurux badan, shir dhalinyaro ay isugu timi oo qofba mar hadlayay, dhalinyaro mataqaanaa shabaabka xilliga yihiin 20 jirka ay yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse. Maanta waxaan idinkala hadlayaa mowduuc aad u qiimo badan ayaan idinkala hadli doonaa insha Allah. Balse waxaan marka hore idinka codsanayaa in aad amaan idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad commenti fikirkiina gula wadaagtaan. Mowduucaan maanta idinkala hadlaya waxa weeyaan: haddaynu qabyaaladda iska dayno, maxaynu faa'iidi lahayn ama sidaynu ahaan lahayn Soomaali haddaynu nahay? Markase aynu qabyaaladda ku dhaqmayno ee hadda aynu ku jirna ah, maxaa inaga lumay ama aynu ku waayaynaa inaynu qabyaaladda la noolaanno? Maxaan ku waayaynaa? Mawduucaasaan idinkala hadli doonaa. Waxaan soo horraysiin doonaa mawduuca bal haddaynu qabyaaladda iska dayno iyanu sawiranaynaa sawir ahaan ama example tusaalaan idin siinayaa. Horta haddaynu qabyaaladda iska dayno, waxaynu ahaan lahayn ummad wanaagsan oo horumar samaysa. Oo maxaynu ka samaynaa horumarka? Kow, horta qabyaaladaynu iska dayno, waxyaabaha faa'iidada inoogu jira waxaa ka mid ah: kow, inay ummaddu isku kalsoonaato, in ay ummaddu yacnihii ay isku jeclaato jacayl dar Ilaahay ah iyo isku kalsooni Ilaahay dartii iyo kalgacal dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi lahaa nin jeclaysiga waxa la yidhaahdo, nin jeclaysiga waxa la yidhaahdo ee yacnihii aad kala dhawaysanayso dadka. Waxyaabaha aynu ka faa'iidi lahayn qabyaaladda haddaynu iska dhaafno waxaa ka mid ah in aynu kuraasta dawladda iyo xafiis kasta, ama rayid ha noqdo ama dawliye, oo aynu shaqo ka doonayno, in aynu ku tagno aqoonteenna, kartideenna, ammaanada sidaynu ku nahay iyo maxay ahayday waddaninimo wax la yidhaahdo ayaynu ku tegi lahayn. Waxaynu ahaan lahayn dad ku midaysan islaamnimo ama diinta islaamka ku midaysan, oo ku midaysan waddan ku midaysan, oo soomaalinimo ku midaysan baynu ahaan lahayn. Xataa haddaynu waddamo kala duwan aynu nahay, magaca soomaalinimadaynu ku midaysnaan lahayn siday awalba Soomaalidu ahaan jirtay. Waxyaabaha aynu faa'iidi lahayn waxaa ka mid ah in aanay ammaankeenna ama nabadgelyadeenna in aynu mas-uul ka wada noqono dhammaanteed, dawlad iyo shacabba, oo qof kasta halkiisa mas-uul ku noqdo oo jeclaado nabadgelyada iyo jiritaankeeda iyo maxaa ahayde horumarka iyo wixii la halmaala. Waxaynu ahaan lahayn haddaynu qabyaaladda iska dhaafi lahayn dad qofka ay dooranayaan ama mas-uulka ay xil u dhiibanayaan aanan ku dooran intee ayaad isku jirtaan, balse waxaynu ahaan lahayn taa cagsigeeda, qof inaynu qofka mas-uulkaa ku qiimayno qofkani aqoon ma u leeyahay shaqadan loo dhiibayo, kartideedii ma leeyahay, qof hufnaan ku shaqaynaya ma yahay, ammaano waddaniyadeed ma leeyahay, qof Alla ka cabsiya daacad leh ma yahay. Saasaynu ku xulan lahayn. Waxaynu CV-geenna markaynu shaqo xafiiska doonayno aynu ku dhiiban lahayn kartida iyo aqoonta aynu leenahay iyo waxaan khibradda aynu leenahay shaqadan aynu doonayno. Waxaynu ahaan lahayn dad aanan u tartamin si qabyaaladaysan ama qabiil eh, dad u tartama si aqoonaysan iyo cilmi wax ku salaysan dad ku tartama baynu ahaan lahayn. Waxaynu ahaan lahayn dad ku qanca natiijada uga soo noqota tartanka au galay. Hadduu ku guulaystana intii la tartantay ay ku qanacsan tahay, haddii au ku guuldaraysana uu ku qanacsan yahay qofku in aanan halkaas aqoontiisa mooyaane iyo calaf, laakiin wax kale oo lagaga duudsiiyey aanay jirin ayuu qofku ku iimaan qabi lahaa. Ma soo koobi kara run ahaantii waxa aynu faa'iidi lahayn Haddaynu iska dhaafi lahayn qabyaaladda, way tiro badan tahay, aad iyo aad bay u tiro badan tahay, aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Marka walaalayaal, adoo eegaya oo qiimaynaya, bal haddaynu qabyaaladda iska dhaafno, waxa inoogu jira miyaanay ahayn inaad markaas naftaada halgan la gasho ood kow ka sifaysa qabyaaladda, laba ku xigsiisa qoyskaaga, dayriskaaga iyo qabiilkaaga, dabeed kor aad u sii waddo ilaa ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiiso? Run ahaantii waa mas-uuliyad ina wada saaran, waayo laakiinse maanta maba nihin dad xitaa tawxiidka Islaamka dad ku midaysan oo walaal ku ama nihine, nidaam khashin ah oo shaydaan inoo qurxiyey ayaynu walaal ku nahay oo qabyaalad ah. Halkaa waxaan ku soo koobayaa mawduuca qaybtiisa hore oo aan kaga hadlayey maxaynu faa'iidi lahayn haddaynu iska dhaafno qabyaaladda. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada. Kolley muuqaalka waan gaabinayaa, waanan ogahay muuqaalada aan idiin soo geliyaa in aanay indhaha u qurux badnayn, balse waxay xambaarsan yihiin mawduucyo qurux badan bay xambaarsan yihiin. Taas waa inaad ogaataa. Yaynaan noqon dad indhaha ka qancee, aynu noqono dad qalbiga ka qanca. Taasna ha la ogaado ummadda Soomaaliyeeday. Waayo waxaan joogaa hadda duurkii baan joogaa, meeshii aan godka macdanta ah ka qodayey. Waad aragtaan, meel cidlaa baan joogaa. Halkan waxaan ka qodaa macdan, sidaan muuqaaladii hore idiinku soo gudbiyey. Haddaba haddaynu qabyaaladda ku dhaqanno sidaan hadda ku jirno oo kale, maxaa khasaare ah ama aan ku waaynaa ama maxaa khasaare oo inoogu jira? Kow, meel kaleba inagoon eegin, khasaaraha inoogu jira waxa weeyaan marka aynu madaxda dooranayno, kuraasta aynu ka doonayno inaynu mas-uul inoogu noqdaan, waxaynu ku soo qaadanaa intee ayaad isku jirtaan qofkan, ee kuma soo qaadanno qofkan ma waddanibaa, ma daacadbaa, shaqadan ma u hufan, ma yahay qof garanaya, siduu ma hoggaamin karaa ummadda. Kuma soo qaadanno qaybtaas iyada ah ee adduunyada dadka ku noole kale ee inala midkii ay wax ku qiimayaan kuma soo qaadanno innagu. Laakiin waxaan ku soo qaadanaa intee isku jirtaan, wuxuu doonaa ha noqdee. Waxa aynu samaynaa in aynaan isku kalsoonaan oo qabyaaladda awgeed kala qoqob aynan dhex dhigto oo ay kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka baxdo iyo jacaylkii labadaba, in Ilaahay dartii la isku jeclaado, in waddaniyada la isku jeclaado, waxaas ma shaqaynayaan. Sidoo kale qabyaaladdu waxyaabaha ay keento waxaa ka mid a in aynu cadow iska celin kari weyno, sida Al-Shabaab. Anuu Al-Shabaab ma idhaa, Alnashuush baan idhahdaa. Alnashuush oo kale in layska xorayn waayo, lala dagaalami waayo, bal ee qaarkood oo dembiga lagu qabto waxay madaxda Soomaalidu inoo sheegtaa in lagu difaaco qabiil ahaan. Waa maxay markaas? Waa qof tooriintu gacantiisa ku soo qaaday isgelinaya, cid iska daa odhanaysaana aanay jirin. Sidoo kale waxyaabaha aynu ku weyno qabyaaladda waxaa ka mid ah in aynu weyno hoggaan suuban, hoggaan suuban oo ummadda Soomaaliyeed halka ay doonayso iyo waxa wanaagsan aanay ma helayso, ma helayso, sababtoo ah iyaguna qof wanaagsan ma dooran. Dee qofkii ay doorteen waxay ku doorteen ee qabyaaladda hawanbu hadhow isaguna ku dhaqayaa. Waayo waxaa la yidhi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. No, maya. Haddaad hal soo dhacdo, neefgeela haddaad soo dhacdo, ama lacag baan u bedelle, haddaad $1000 soo dhacdo oo dukaan ku furato, faa'iidada ka soo baxda halkaas miyay xalaal ku noqonaysaa? Waa maya dee, waayo lacagtii xaaraan tahayd bay ka soo jeedaa. Markaa wixii aad kursiga u dhiibatay waxaad ku doortay iyo kuu noqonaya. Ma arkaysid qof keliya oo Soomaaliya oo ku xisaabtamaya qofkaas wanaaga uu leeyahay, maba jiraan baddeeye.
Haba yaraatee, xataa in yar, 1% ha noqote wanaag au leeyahay qofkaasi ayaan ku doortay qof odhanayaa ma jiro. Laakiinse waxaa la helayaa 99% imisaan isku jirnaa hayb ahaan qofkan, imisaan isku jirnaa, intaa sidaasaan ku qaatay ama ku diiday wax la yidhaah ayaanu ku dhaqannaa. 1% soo hadhayna waxaa laga yaabaa inuu dana iyo issue gaaro isagu uu leeyahay inuu ku doorto, sida inuu dana uu isagu gaar u leeyahay oo qofkaas kala dhaxaysa inuu codkiisa ku siiyo, amaba oo codkiisa kuma siiyo kala tartamaya oo uu necab yahay ama isaga ay dhibaata dhex taallo, sida doontaba ha u dhex marto, ama mid au samakocolowde, yacni iskala colloobay uuna ku nacay uuna ha noqoto, ama iyaga dhibaato dhex martayba ha noqote, kaa la tartamaya nacayba uu qabo. Waa haddii ay hayb ahaanba kala xigi waayaan ama aanu qabyaalad wax ku doonan qofkaas, kaa hayb ahaan nacayba uu nacayo dhibaato iyaga dhex taal awgeed ayuu ka kale ku dooranayaa. 1% soo harayna saas wax ku doortaa. Haddaba yaa u dad ah ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali guud ahaanba? Yaa u dad adee? Ma arkaysid? Anu waxaa aqliga suubanin odhanayaa, haddiiba aad qofka is haysaan isaga shakhsigiisa, balse shaqada loo dhiibaya uu ku fiican yahay, adoon isaga doonaynba qof ahaantiisa oo dee ay dhibaataba idin dhex taallo, miyaanay ka weynayn ina qaranka iyo waddaniyaddu qofkaas hadduu yahay qof u qalmaya in aad taa door biddo oo ta idinka idinka dhexaysa aad meel iska yara dhigto? Dabcan haa, saasay ahaan lahayd aqliga saxda, laakiin qabyaaladdu way noo diidaysaa taas. Waxaa kale oo aynu ku weynaa qabyaaladda ku dhaqankeeda, waxyaabaha aynu ku weynaa waxaa ka mid ah in aynu ku kalsoonaanno nafteenna oo aadan maanta CV aad leedahay, CV-gaagii ama shahaadadaadii in aad ku shaqo tagtood aad xafiiskii geysato. Waayo, sababto ah automatical horta adiga waxa kugu save garaysan cidda halkaa joogta isku reerba ma tiidina, si alla ajigeed kamaba helaysid shaqada aad ka doonayso. Adoo markii horeba cagaha jiidayay aad tegaysaa, barabiga natiijadiina waa kaaga soo baxaysa hadhow aad filaysa marka horeba, sababtoo ah adiguna waad filaysay, isaguna wuxuu ku yimiba qabyaalad ee qarannimo kuma iman qofkaas. Waxaa kaloo ka mid a in ay ummadda Soomaaliyeed kalsoonidoodii meesha ay ka baxday. Maxaa keenay? Qabiil kasta hadduu kursiga fuuli waayo ama kursi adag ku lahaan waayo dowladdaas, wuxuu aaminsan yahay in dhibaato la soo gaarsiinayo, isaga aan loo adeegayn, inuu mas-uulka halkaa joogaayo mas-uul qaran noqonayn oo dee yacniha uu noqonayo mas-uul cid gaara matelaya oo aanu matelayn mas-uul qaran, aanu qofkaasi matelayn buu aaminsan yahay qofku. Wayna tahay markaa, wayna tahay inuu qofkaasi mas-uul qaran noqon waayo oo mas-uul qabiil noqdo, sababtoo ah marka horuba saa ku yimiba. Abaalna inooguma qabaan madaxda Soomaaliyeed, marnaba abaal inooguma qabaan in ay karti iyo aqoon iyo ammaano iyo daacadnimo ay leeyihiin iyo alla kacabsi inay cod inagaga helayaan. Abaal inooguma qabaan, inay qabyaalad inagaga helaan iyo dana yaroo gaara oo dabarka ina taabtaan ayay ku kalsoon yihiin. Markaa walaalayaal, xataa waxaad arkaysaa qabyaaladda Soomaalida halkay gaadhay. Waxaad arkaysaa iminka Suudaan oo kale, video baan idaawisiin doona, muuqaal baan idaawisiin doona iminka. Barabiya wallahi waa saas ay ka hadlaan labadaa nin ee kaftanka siyaasadda, Cali Xaraare iyo ninkaa kale Badri ee la daadihinaya. Waxa weeyaan Suudaan bay u ducaynayaan, sidoo kale Falastiin bay u ducaynayaan, waddamada Islaamka ee dhibaataysan, sidoo kale Erdogan bay u ducaynayaan. Waan u ducaynaynaa innaguna, waa dad ummad islaama. Hase ahaatee ma arkaysid qof Soomaaliya oo u ducaynaya ummad Soomaaliyeed oo isku dhibaataysan ama waddanka Soomaaliyeed oo dhibaatada qaba. Xataa wallaahi waxaad arkaysaa masaajidada Soomaaliyeed oo waxaan arkay qaarkood ay ku yaallaan magaalooyinka caasimadaha Soomaalida, oo waxaan anigu aan ku tukaday ducaa qunuud, ducooyinka masiibooyin, ducada masiibooyinka marka ay dhacaan lagu baryo Ilaahay ee salaadaha dhexdooda, oo loogu ducaynayo Afghanistan iyo Ciraaq wakhtigii la weeray, waxyaabada noocaas. Soomaaliyana saas ma u dhibaataysan ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Mana arkaysid xataa wadaadada dhaho cid u ducaynaysa oo iyadu ilaan qofka Soomaaliga hadduu Soomaali u duceeye, isagaa isku duceeye. Qof isagu aanan isku ducaynayn oo laakiin cid kale u ducaynaya, ducadaasina dee ma aha dhab nagama aha iyo muslim jacayle. Haddaan muslim jacayl nahay, dee deriskaa laga bilaabaa, soo maaha? Iyo ehelkaaga. Dee innagiiba isma ehelsanayno. Marka bal muuqaalkanna waxaad ila daawan doontaan labadaa nin sida ay yoolka u saareen. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Kuu sheegaya, social media waxaa ugu badan oo loo duceynayay dadka Soomaalidu Turkiga in Erdogan qabsado.
Waan gartay.
Dadku waxay kaloo u duceeyaan markaad social media eegtid in Ilaahay kala qaboojiyo Suudaan.
Waan gartay.
Arki maysid qof Soomaaliya oo leh Ilaahow Somaliland iyo Sool kala qabooji.
Ilaah waddankeena. Ama Soomaaliyaba dee nabad ka wada.
War Soomaaliya waa badan tahay, waa badan tahayba.
Dagaal ka socda ilaah kala qabooji.
Kan imika socda.
Ha, ilaah kala qabooji.
Ilaah kala qabooji.
Ma odhanayaan.
Weligaa qof Soomaaliya ka maqli maysid.
Xagga shisheeyaha Isku diray, haa.
Ilaahay iyagu isku diray. Shisheeyaha.
Unbay u indhataagayaan.
Erdogan maxaa ka galay?
Wal maxaa ka galay?
Midda kale, Erdogan Turkiga masaga iska leh?
May.
Soo ummaday lama leh.
Haa, dee wuuse waa la bedeli karaa.
Every 10 years wuu soo socdaa.
Haa, 20 sano haysta hadda.
Ismaaciil Cumar Geelle soo 30 sano wadankii ma haysto?
Haa, hey.
Ma haysto. Dee Ismaaciil iyo Erdogan maxay kula duwan yihiin?
Waa nothing.
Kursi jacaylkan ka hadlay anigu wanaagiisa ma sheegin.
Waa saas, shaqadiisu gaar ba u tahay, laakiin dee waa 20 years buu joogay.
Mar bay taageerayaan nin wadan 30 sano haysta.
Haa, bal ma wadankiisa wadankooda u duceeyaan?
Umana ducaynayaan. Ilaa xalay may seexan Soomaalidu.
Suudaan baa aad loogu ducaynayay halkan iyo ninkan.
Iyo Turkiga. Dadka ducaynaya nin Turkiga arkay ama tegey ama wax ka bartay ma jiro. Hal arrin baan ka fikiray markaa, sababta Soomaalidu, Bedrigo, ay shisheeyaha u jecel yihiin
Haa, niyo arrintaas waa arrin adag.
Oo Oo ay iyagu isu neceb yihiin.
way nagu badantay.
Anigu wadamo badan baan tegey.
Waan gartay.
Marka qaar baynu tusaale soo qaadan doonaa.
Waan gartay.
Suudaan, adoo Bedriga, haddii nin Suudaani aad isku xanaaqdaan Khartuum oo uu kaa gardaran yahay oo aad isdagaashaan, Suudaanta hareeraha maraysa aday ku garaacayaan.
Haa, dee waa ninkooda u helinayaan.
Oo isu kaa tegayaan. Maxaad isku qabateen buu ku hormayaan.
Waan gartay.
Waa war cad, soo ma?
Haa, hey.
Okay, Etoobiya tegaysaa, nin Amxaar haddaad isdishaan waa lasuu kaa tegaya.
Waa saas.
Yemen baad tegaysaa, waa lasuu kaa tegaya. Masar baad tegaysaa, waa lasuu kaa tegaya.
Adu waa markasta ajaaniba.
Maraykan baad imanaysaa, nin madow baad isfeedhaysaa, madow dhan baad dushkaa fulay.
Waa saas.
Nin cad baad isdilaysaa, madow dhan. Waaya, Muqdishoad tegaysaa, nin Caraba ayaa isqabsanaysaa. Soomaalida hareeraha oo dhan adaa lagu qabsanaya.
Niyo waa cila, waa arrin.
Basaskii Xamar ay raaci jirnay ayaa Soomaaliya Muqdisho waxaa joogay ajaanib badan.
Waan gartay.
Ajaanibkaas qaar macalimiin ah Masaariya, kuwo kaloo iska soo meesha wadanka soo galay. Baska waa adiga arkayoo waa tii mararka qaarkood hareeraha la istaagi jiray.
Haahey.
Okay, hooyo Soomaalida da' soo galaysa Muqdisho, basaska Madiinaha ka yimaado ama meel kale u socdee, markay soo gasho ama oday weyn albaab ku haystaa moogta.
Saas.
Waa coasterkii bas.
Haa, waa kii la taagtaagaan jiray, istaagi jiray. Haa.
Baskii odaygii u banayn maayaan dadka meesha fadhiya.
Waan gartay.
Ama islaanta waa dhif iyo naadir.
Haa, nin baa ka naxay.
Nin baa naxa.
Waa run.
Laakiin heer basku isla wada kaco u baneeya islaanta Okay, nin watchman meel ka ah, safaarad ka ah oo Masriya oo xoog leh ayaa soo gelaya.
Ma jirto.
U baneeya Masri ilaa darawalka ilaa xagga dambe.
Waa la qayliyaa.
Way qaylinaya, waa kacayaan. Markaasuu ninkii yaabaya sida loo ixtiraamaya. Fadhiisa bay odhanaya. Priority-ga Soomaaliya waxaa ka ah ninka shisheeya.
Ajaanibka. Haa, muwaadiniin baan jirin innaga xaggeena.
Waayahay.
Wadaniyadii baan jirin.
Haddii supervisor looga dhigo shaqo nin Soomaaliya
Xaggeennan ba calow.
Meesheena inta Soomaalida shaqaynaysa, ninkaa dagaal bay ku hayaan.
Dagaal bay ku hayaan, haa.
Haddii nin Mexican looga dhigo, sida Hindida Soomaaliya Ayay saa leeyihiin iyo Xabashada tara ishi miyaad Ishiba ayaa marka waa ummad iyagiina la isku habaaray, doonaya in ummadaha kale oo dhan.
Waa u sujuudaya. Waa saas. Ishi, haa. Waa saas. Shisheeye un daba socdaan.
Nin baa iga sheekeeyey cimrada oo aad loogu badnaa doorka. Suudaan baa joogtay, Afgaan baa joogay, ciidan baa joogtay. Dadka kale oo dhan ducadooda waxaa ku jirtay "Ilaahu dalkayga nabad ka dhig."
Waan gartay.
Suudaantu Suudaan bay u duceynayeen oo imika dee waalatay.
Waa saas.
Wadamada kale ee burbura, Afgaan ka mid yihiin iyo kuwa kale dhibaatooyinku ay haystaan, ama Libiya ha noqdaan ama Yeman ha noqdaan, nin walba Yeman wuxuu leeyahay "Ilaah waddankeena hagaaji."
Haa, waa saas.
Dadka Soomaalida meesha jooga Nin walba qabiil buu ka socdaayo.
Iyo u ducaynaya calow.
Nin odhanaya "Ilaahu Puntland iyo hagaajina" ma jiro.
Ma jirto.
"Ilaahu Somaliland hagaaji" "Ilaahu Soomaaliya meel iska dhibataa" nin odhanaya waa yaryahay.
Ma jiro. Ma jiro, haa.
Nin walba markaa shakhsi walba goonidiisii buu ducaysanaya.
Waan gartay.
In Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay acmaasha wanaagsan ka aqbalo, in Ilaahay dhaqaale iyo hanti siiyo. Eegda.
Waa saas.
Kuwan kalena waxaa ku weyn wadaniyad iyo dalkoodii oo kumuu ducaysanba dhaqaale iyo lacag, wuxuu ku ducaynayaa in Suudaan Ilaahay
Waddankaagii waddankiisa Ilahay hagaajiyo. Beladan aaminayo Ilaahay siiyo. Waa muhiim.
Saas.
Waa saas, nabadgelyadu waa important.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid a dhaliilaheeda oo aynu iyadana qaadanayna, ninka Soomaaligii waa walaalkaa. Goormuu cadowgaa noqonayaa? Maalinta la yidhaahdo Bedri uu yar dalacay, shaqo fiican buu Waxbaa u kordhay, baabuur fiican buu iibsaday, guri fiican buu meel ka iibsaday.
Waxba u kordhay.
Cadowgii ahaa shantu 33 haddii la tiriyo ayaa marayaan.
Waan gartay.
Markaasaa dadkii aad hore uu qofkaas saaxiib ku lahaa ayaa qaar markuu soo gala kasii jeensanayaan.
Marka waa xasidnimo.
Xasadka aad ugu badan.
Dee ada xasidku waa khatare.
Waayahay. Xasadka ma aha uun in qofka hantidiisii qofkii uu xasdo, uu yidhaahdo siduu lacag u sameeyey, ama guri fiican siduu u helay, Ama gabar qurux badan siduu helay.
Ama nolol fiican soo helay.
Mararka qaarkood qofku wuxuu soconayaa ilaa caafimaadka qofka.
Ninkan muxuu caafimaad qabaa?
Siduu caafimaad oo markaa cusbitaalka lagu yar tuuro ayaa aad loo sawiraya qofki, usoo duceeya, wuu liitaa, usoo ducadii caadiga ahayd maaha.
Taas way fogaatay. Maaha, waa ogaan, waa lagu diganaya.
Waa lagu diganaya.
Waa ka boodo.
Ninka saboolka miskiinka isaga gacanta la haysanaya, xaggaa lala tegaya, waa la ammaanaya, ninkan oo kale meelna arag, daacad, nin fiican weeye. Ninkaasi wax cadow yeelan maayo.
Marka waa dee xasidnimaduna waa khatar calow.
Marka waa sababta dalkeenu burburkiisu uu u hagaagi laayahay. Puntland iyo Somaliland ayaa midba ka kale jabkiisa ku faraxsan yahay.
Khalad.
Hirshabelle iyo Galmudug ayaa midba ka kale uu ku faraxsan yahay.
Cajaayib wey wallah, waa cudur.
Muqdisho ayaa laba beeloodoo kala degan ayaa ninba ka kale maheel baa la magacaabay, maxaa loo magacaabay? Social media.
Waa cajaayib.
Marka innaga social mediahenu waa nooc ka hooseeya ama standardkiisu uu aad uga hooseeyo. Iminka waxaa inaga lumay dadkii aqoonta lahaa.
Waxay ku dhex milmeen.
Markay arkeen wixii ayuu aamus Ayuu ku jawaabay, iska aamusiyo.
Wixii Ayuu ku jawaabay. Waa saas.
Ilaa aad la sheekaysatid ninkani inuu wax bartay ma dareemaysid.
Ma Garanaysaa.
Kan kale ee aan waxba baran ee baadiye ka yimid.
Waa kan ummadayna wareer.
Shalay waxaan aad uga naxay.
Waa kayna wareerinaya.
Shalay waxaan aad uga naxay ay biya tufayaan ee mustaqbalkiisa uu doonayo inuu Maraykan tago, inuu soo shaqaysto, inuu jaamacad tago, inuu jeeno oo aanu adeerkii abtiye wax ka badan garanayn ayaa qofba mar buu hadlayay.
Waa saas. Waan gartay.
Kulli qabiil bay ayay ku bilaabeen.
Inaa lillahi raajicuun. Xishoon maayaan.
Waxay tiri gabadhii, waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay iga dhigay reer hebel
Cajaayib.
oo maanta aan tolkay la fadhiyo.
Oh my God.
Aadna waad u mahadsantihiin. Fadlan wixii aragtiya comment nagula wadaag. Sidoo kale subscribe-ta ha hilmaamin, waa ii muhiim inaad subscribe channelka saarto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Konkoodhan iyo kulli dumar lahaa, kobkii quruxda show keliga baante, kobkii quruxda show keliga baante.
Koblakaasitiyo kartankuma jire, kelmad nuxuura iyo warka koobanke.
Odhi konkoodhan iyo kulli dumar lahaa, kobkii quruxda show keliga baante, kobkii quruxda show keliga baante.
Kublakaasitiyo kartankuma jire, warka oo kooban iyo kelmad nuxuurake.